Qaar ka mid a waxgaradkii odayaasha iyo sidoo kale bulshada degan galbeedka Wajaale ayaa shir jirayd ay ku qabteen maanta magaaladaasi Wajaale waxay kaga hadleen dhul danguuda oo shalay toole shaqaqa ku dhex martay qaar ka tirsan ciidanka bileyska iyo shacabka deegaankaasi. Shaqaaqadaasi oo ka dhalatay kadib markii maamulka degmada Wajaale ay sheegeen inay halkaasi ka dhagax dhigi doonaan kaawaan xoolaha lagu qalo, iyaga oo bulshada degan galbeedka waxgaradkoodu ay sheegeen in dhulkan danta guud ay hore u siiyeen wasaaradda waxbarashada, islamarkaana wasaaradda waxbarashada ay uga ballan qaaday in halkaasi looga dhisi doono dugsi waxbarasho. Waxaanay sheegeen kaawaanka laga dhisayo halkaasi inuu yahay mid dan gaara ay ka wataan maamulka degmada Wajaale, islamarkaana aanay ahayn mid dan ay ugu jirto bulshada degan galbeedka Wajaale. Odayaashii halkaasi ka hadlay ayaa baaq u diray dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee ay arrimahani khuseeyaan, sida wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda howlaha guud, maamulka gobolka. Waxaanay sheegeen in sida ugu dhasaha badan arrintaasi wax laga qabto, islamarkaana deegaankaasi loo dhiso dugsi ay ubadkooda wax ka bartaan.
Halkan maanta waxaan kaga hadlaynaa meeshaa danta guuda ee dadkaa in wax loogu qabto la doonayo. Bini aadamku waxa weeyaan marka xil loo dhiibo, xilka inuu sidiisa uga soo baxaa horta laga doonayaa. Ilaahayna taasuu ka doonayaa, aadamaha uu xilka u qaadina sidaasay ka doonayaan. Meeshaa hadalku ka taagan yahay intaa sannadka iyo badhka, waxaan annagu horta ka doonanno oo gaaroonnu shakhsiyan odayaashayada u socdaa ka doonanaa ma jirto. Kuwaa mustaqbalkoogaannu doonanaa, kuwaa mustaqbalkoogaannu hadlanaa. Markay leeyihiin maamulku dadka laaya, mas-uuliyiintii dawladda wasiiradayna meeshay joogeen, sow inay yidhaahdaan maa war dadka la layn maayo, horta waxaa jira aan ogaano may odhan. Waxaan haddaba annagu la yaabannahay waxa ay dadkaa ugu damqan laayihiin. Waxay yidhahdeen waxaannu ka dhiganaa station markii hore, markii dambena waxay yidhahdeen waxaannu ka dhisanaa masaajid. Waa wakhtiyadii hore, haddana waxay leeyihin sariimad.
Goobtan aan taagannahay waa goobtii iskuulkii muddada dheer jiitamayey ee madaxtooyada iyo wasaaradaha iyo cidday khusayso iyo ciddii gole la arkay ee waxgarada intaba lagala hadla. Baahida iskuulkani ma aha mid innagu aan samaynay, horta ma aha mid dadkani sameeyeen, ma aha. Iskuulkii hoose dhexe ee ummaddu wada lahayd meel laga gala malay wafdi u soo dira. Dad baa loo shaxaynayaa, 10 10 mitir buu iibiyaa ninkan meesha guddoomiyaha kaay, 10 10 mitir buu iibiyaa. Qaanuunka u saamaxayaa in iskuulkii hoose dhexe dadweynuhu lahaa ee Somaliland lahayd in la xidho. Annagu maanaan garan horta. Looma dhisayo cid. Hadday cid u matalayaanoo dawladda hoose shaqadeedii gabtay ee eexda iyo qabiilka iyo waxaan la ogeyn samaynaya, kumaanaan ballamina. Waxa loo samaynayaa Somaliland baa loo samaynaya. Xaashi hore waan uga wada hadal, waa kii shalay hadlayay. Waxaan war aduu macallin ka noqo haddaad doonayso iskuulkani qarankaanu samaynayn, haddaanad waxba samaynayn kolkaan dhammayno furaan ku keennay macallin ka noqo. Jawaab iskuulkani waxaanu codsannay dhammaan wasaaradaha ay khusayso. Taasi waa tii waxbarashada ee aan ku wareejinnay inaan iskuulkaa hoose dhexe dadkaa u samayno oon xaafadda galbeedka u samayno. Waa tan ritankeyga ee arrimaha gudaha nabadgelyada ay khusaysaa. Waan kala hadalnay wixii ay sharci ahaan u lahaayeen inay ka maaragtay ka qayb qaataan, way u dhegtaagi waayeen. Dowladaha hoose wuxuu leeyahay annagaa ka mas-uula danta guud. War danta guud cidda dan guud haysaa horta ka mas-uula. Annagaa bixinnay, annagaana dhisayna, holku waxba dhisi waaye. Dadkii shaqada qaran qabanayey ee daawanayo waa dalkaagii ku dhawaaqayey ee waddankooga u shaqaynayey, guddoomiyuhu intuu yimid buu gacantiisa ku bilaabay rabshadii. Halkan inamaa iska ayay qabteen baa laleeyahay. Markay hooyaneen buu kusii lugduubay kuwa aan shaqaba kulahayn. Xaafadaha u soo qada tegayeed meesha ka qabatay, dawladdu deg deg ha u soo dayso.
Wax dan guud baan wada doonanay, dan kala gaara ma doonano. Marka u horreysa haddaanu nahay xaafadhal galbeed oo weliba dumarkeegaanu nahay oonu weliba dhallinyartooda nahay, waxa xaafadhal galbeed maxaa il gooniya lagu eegaa? Annaga Muuse Bixi waxaanu ka codsananaa inuu dadka miseeyo ayaanu ka codsananaa. Ragga iminka jeelka ku jirana in naloo soo daayaanu ka codsanaya, weliba xaqdarrada lagu qaaday.
Sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Tog Wajaale oon la xidhiidhnay si aan wax uga weydiino eedeymahaasi loo soo jeediyey ayaa noo suurtageli weyday. Cabdiqaadir Codhan, Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.